Renderforest.com.
Wax inta ku dhammaahaya ma aha, wax habeene ku dhammaahaya ma aha, wax sanad ku dhammaahaya ma aha. 30 iyo abbaaf ayaa dhibaatadaanu socotaa. 30 iyo abbaafaa dad la dilaaye, la dhacaaye, la kufsahaaye, la xoogaaye, la faraxumayhaye, la inkiraaye haddana oo aan wada ogsoonnahay. Marka inaad dhacdo noo keentid maanta oo tiraahda saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, dee inta lagu hayaa ka badan. Haddaadan ogeyn annaga kuu sheegayna, dad ilowdana annaga kuu sheegayna, kusoo xasuusinayna, waxba kaa oon wixii loo diiwaan gashayin waxba aan la iloobin. Waxaan leeyahay marka ugu horreyn, waxaan leeyahay beesha Gaaljecel, anigu meel laga arkada ma aqaan. Gaaljecel wax lagu arkaday anigu ma aqaan. Maanta waxay joogtaa in haddana laga furto gabadhii la qabay, in haddana maanta ninkii laga furto yay joogtaahoo. Gaaljecel wax loo dhaaf male haddii xataa xaasaska ay qabeen laga furahayo. Gabdhahoodiina hore loo dilay, xildhibaanadii hore loo dilay. Inta dhacdo ee Gaaljecel keliya ku dhacday ee anigu aan ogahay, ka soo bilow ninka la yihahdo Xasan Jaalle. Wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Muqdisho lagu dila dowladdii Cabdiqaasin maalintay dalka timid. Xildhibaanadii Cartow ku jiray iyadoon la aqoon wax waxdila la aqoon oon balaayo joogin ninkii la dilo ahaa Xasan Jaalle. Kuwa maanta wada hawshaas wadaana dilay Xasan Jaalle. Kuwa maanta hawshaan wada ee gabadhan sawirkeeda soo dhigdhigaya meelaha ayaa dilay Xasan Jaalle. Xildhibaan Aamino ku dar, iyagaa dilay. Markhaatiya marag wata loo hayaa. Ilaahay kuuma sabadiidee, muxuu ahaa Ikraan Tahliil ayagaa dilay oo ay ku maqan tahay. Marka gabadhan Xanaan la leeyahay waaba nooshahaye, war kuwii la dilo idinku aad disheen oo idinku cad yihiin idinka waxaan leenahay waa idinka, waa istaqaanin, waa idinka. War reer hebelow, idinka waa istaqaanin, waa istaqaanin. Reer hebelow, idinkaa dilay, annagaa idin ogsoon, annagaa idinka warqabno, Soomaaliya dhamaa idin ogsoon, idinkaa dilay. Fartaan idinku fiiqaynaa, idinka gababayn. Markaasaad meel soo istaagaysiin, dad wax ka sheegaysiin. Gaaljecel annaga afeen uma lihin, laakiin xaqiiqada jirtaan sheegaynaa. Hadday ayagu hadli waayeen, war Gaaljecelo dadkiini dadkaasaa dilay, idinkeena kuwaanay ku maqan yihiin. Maalin kastana saasaa idiin daba taagan yahay. Xildhibaankiini, gabadhiina waxgaradka ahaa, xildhibaanadii kale, gabadhii maskiinteeda xildhibaanadii ahayd oo lagu xami jiray Xasan Sheekha qudbisana ku qabaa 2014-kii, warkaasna uu mubaax yahay oo cad inuu Xasan qabi jirin, wax cad inay tahay 2014, 2015 xafiiskiisay joogtay. Waxaana ka garan kartaa maalintii meydkeeda la keenay Aamino in Xasan Sheekh iyo ninkii la dhahayay muxuu ahaa Cabdikariim Guulida saaxiibo ahoo ay isku xisbi diimeed ahaayeen inay istaabanayeen, isqalanjuufanayeen, jugsiyahay kii kalena oo qosla Xasan oo qoslay dhahay dhahay. Waa taqaanaan yaa walaaye saaxiibtaa ka waran maanta ma dhihi kartid miyaa aniga xaaskayga ma dhihi kartid miyaa iga aamus balaay Allah kugu riday yaa waxaasoo idin. Anigu waxaan qabaa xataa inay Gaaljecel gabadhooda ninkaasaa qabi jiray inay horta bal u raadsadaan. Taas waa meeshaas. Mideeda kale, Ikraanna gacantay ku baxdana waa la ogsoon yahay, Xasan Jaalana gacantuu ku baxa waa la ogsoon yahay. Waa xildhibaanka ugu horreeye ee Muqdisho lagu dilo ahaa, ciddii dishana waa taqaaneen. Taasu taas waaye. Haddii wax lasoo faaqidaya marka 30 sano, 20 sano wax dhacay haddii maanta la keenayo oo aad idinku ogaalku idinka tegay, annagaa ogaalku noo joogaa xasuusan. Waxaan xasuusanaa nin maskiin ahoo jareer ah oo guri naag Saleebaana ay leedahay intou yimid diinima ka hallowday oo guriga iyadu mataqaana guri bilaqaw guriga ahay.
Guriga diinama biyo lagu shubtoo lahay, diinamada ma taqaan. Wixiiba intay isaga dheeshay guri bilaqahoo la qabsaday oo diinama iyo ceel biyaha soo saarayo lahaa, ceel biyaha soo saarayo diinamada soo saaraysuu lahaa. Dadkana waa taqaaninoo dadka halkaas ka soo qaxay ahaayeenoo USC da Xamar soo gashay. Marka guri dhisanoo dhexda ceel ku leh weligood ma degin. Marka diinimadii inta iska hadlaysay ma yaqaanaane, yaa ninkan farsamayaqaankaa loo keenay. Farsamayaqaanka waa sameeyey, waxuu u sameeyey, waxbaa kaa dhiman, waxaa soo gada, waxaasaa kaa gubtay, waa taqaanaa farsamayaqaan, wixii baa loo keenay. Subaxa dambe waxay tiri, wejiga Ilaahay ninkan baa iga haleeyay bahashi. Ninkii inta guriga lagu xirtay oo ilma adeerteed u wacatay oo ninkii miskiinka ahaa jaleelka ahaa guriga lagu xirtay, naagta saas samahaysana Abshir Bukhaari iyo Alcadaali isku jufo hoose yihiin. Saas samayhaysana inta guriga ninkii ku xiratay yaa ninkii la garaacay oo la dilay oo bac madaxa loo gelshay oo neefta lagu dhejiyey. Yaa markii dambe waxaa layidhi bac inta dabka la saaro bacda hala dhalaasho. Bacdii inta la dhalaashay yaa sidii alxankii oo kalea biyihii oo kalea madaxa looga shubay. Ninkaas waxaa la sameeyaa orgida maaragtay oo la xaniyo baxsho oo laga dhigo koranka, saasoo kale loo sameeya. Xaniyaha inta lasoo qaatay yaa laga burburshay, burus lagu garaacay, burus xaniyaha burus lagu garaacay. Markaasay mataqaanaa cibir labadii xaniyood la tiray, isagoo aada moodid wax sheele ku dhacay oo kale, xanuun inta barareen labada lugood uusan isu dhaweey karin ee bararay, yaa isbitaalkaas lagu tuuray. Dadkii masaakiinta ahaayoo u gurmaday oo lacagta qaaraanka u aruurshay ee soo booqday ee daawadiisa wax ka bixin jiray ee magaalada inta u galaa, war qaaran hala baxso, nin maskiina meesha yaal oo dadkiisa ay tabcaan yihiin, dadkiiaan ku jirnayo annagaa kow ka ahaynoo ka warqabnay. Soomaalina markhaatiyay ka tahay, ummaddana markhaatiyay ka tahay, dadkuna markhaatiyay ka yihiin. Qof aan markhaati ka ahayn dhacdadaas Xamar ka dhacday, ninkaas Maaday la dhahayo miskiinka ahaa oo sidaas loo galay, kuwii galayaa maanta hadlaaya. Waa wax Soomaali Xamar in joogta ay ogsoon tahay. Ninkaas la xaniyo bixiyey, bacda lagu dhalaashay, lagu korkiisa meelaha taabta meel ninkaas meel kastaa waa laga gubay, dabaa lagu dhejiyey. Idinkaa bilaabay caawa inaad soo qoftaan 20 sano ka hor wixii dhacay. 20 sano ka hor wixii dhacay idinkaa bilaabee, xusuusteed ma leedihiin? Ma xasuusan kartid idinku wixii aad samayseen? Garasho ma u leedihiin? Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego, nin waxaa jiray korneyl ah oo Abgaal ah, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la dhihi jiray Calasow Dheere aa la dhihi jiray. Dagaalkii 4 biloodkaa socday, Calasow Dheere asaga iyo wiil darawalkiisa oo la yidhaahda Gacma Dheere ayaa dagaalkii meel wadaa ayagoo marayo gaari wataa la qabta. Haddii la qabtay Calasow Dheere waa isu sheego, war inuu nin Abgaal ahaan ahay, sarkaalna waa ahay, Maxamed Siyaad Barre dowladdiiaan ahay, saraakiil Soomaalidaan ahay, warnimo yahow maxaa iga rabtiin? Baaba ninkaan ba raadihaynaa layidhi. Waana dagaalkii 4 biloodkaa socday, Abgaal iyo Habaged isdildilayaan, isu tuurtuurayaa socday. Ninkii waa la qabtay. Ha la qabto qofka, waa la qabtaa, waa la xirtaa ama waa la dilaaho. Haddii la dilaayo qofka si sharaf laa loo dilaa, inta xabad lagu dhufto yaa ama la duugaa ama dadkiisa loo sheegaa, horyaada waa ninka hebel ahay, halkaasuu yaalla, meedkiisa ka qaato. Lama yeelin. Si waxaa loo dilay arxan la'aan ah oo loo dilay si aan xataa gaalka xataa uusan u dilaa loo dilay. Inta la qabtay ninkaas oo la dilay oo dharkii laga bixiyey asagoo qaawan oo cawradiisu bannaanka taal, yaa gaari Cabdibile ah inta la keenay, labada gacmood xarig inta lagu xiray, labada gacmood xarig loogu xiray, gaariga Cabdibilaha dabadiisa lagu xiray. Markaasaa waxaa laga soo bilaabay In lagu wareejiyo suuqyada, suuqii Baar Ubaxaa la geeyey. Nin manifestahan soo qabanay oo Cali Mahdi mataqaan u shaqeeyahay oo sarkaalahan soo qabanay oo la dilay, meydkiisu waa kanaa, soo baxoy, soo baxoy, soo baxoy. Suuqa waxaa la keenay Baar Ubax, waa laga sii waday, waxaa la geeyey Balagsiyaa la geeyey, waa laga sii waday, waxaa la geeyey Tarbuunkaa la geeyey. Maalin markii dambe markaasaa la banaanbaxa la isugu yimaada, ninkii Cali Mahdi u shaqeeyhayo sarkaalka ahay, Korneel Cali Sowdheere, meydkiisaa wadaa, gaariga ku daba xiraya. Islaan dhimatayoo la dhihi jiray Ashkira Bootaan iyo tukaloo la yidhahdo Cibaado Kayrisoy oo anugu arkay. Ashkira waa dhimatay, cibaadadiisa waa noosha. Yaa waxay soo qaateen baangado, ninkii waa jarjareen, ilmo iyo naaga laga adeejiye, waa meydkii, indhihii waa laga soo baxshay, waxaa laga gashay bir mudacaa laga gashay, cawradiisii iyo wixii kale middiyaa inta la qaatay, islaanta ashkiraaho dhimatay iyo duqda cibaadaha xaniyaha ka gooyey. Dadku waa la dilaahay. Arxumadaas iyo dhaqanxumadaas dad loo dilaaho Soomaali kama dhicin. Waa dhacdadii iigu horreysay ee qof meydkiis inta la jiido saas loo jarjaraayo aan u soo taagnaay ebidkay iyo allahay nolosheeda. Qof ildila waa jirta, laakiin qof saas meydkii loo jiidaayay saas loo galay, kuwii sameeyaa maanta la nool jooga, taagan, iska dhigaya madax, dhahaya waxaas wax fiican maaha, ama soo qufaaya waxyaabo dhacdaa nin inaag isqabo ka dhex dhacay dhexdooda soo qufayo, meedihii keenaya, ayagoo waxaa sameeyey Soomaaliya, waxaa sameeyey shareecada Islaamka aan ku habboonayn, oo aan cid arrintaas ugu beenay kartaa caawa, cid arrintaas caawa ugu beenay kartaa ma jirto. Qof hadalkaas keygaa sidii loo dilay Calasow Dheere, sidii loo dilay oon caawa u sheegaayo, qof ayaga oo arrintaas beenay kartaa male. Kan ugu dhow wuxuu dhihi karaa: "Xasanow, arrintaas waa laga soo tegay, xaadib ugu soo noolyahay, sheeko hore ahayd dhacdee, xaadib ugu soo noolyahay." Idinkaa wada sheeko hore dhacday inaad soo nooleysaan, dadka ammaan siimaysaa, dambiilaal idinkaa ah, waxaad geysateen idinkaa og. Boqolaal wixii aad geysateen waxay ka badan yihiin, faylash waa buuxaan. Wixii aad geysateen marka yaad intaad ilowdeen aad ummad kale Ilaahay ku maqantihiin asaad wax ka sheegaysid. Idinkana waxaanad geysateen iska dhaaf wax kale ah. Daarood ba iska badaa, Hawiye dhexdiisa Calasow Dheere nin Hawiyaha Abgaala u ahay, haddii hawiynimo ku baxsan waaye xataa hiraabnimo, war ninkaa waa nin hiraabaho in adeerkaaya daa, xataa waa la gara waaye. Markaasaa saas loo galay. Maantana waxaana loo sheegaa hiraab iyo annaga walaalanaha leeyahay. Haddii hiraabnimo lagu baxsaya, Calasow Dheere beedkiisa lama jijiidin, meelaha lama jijiidin, ilmaha naagaha inta baabuur lagu daba xiro meelaha lama wareejiyeen, wiirif manifestaan soo qabanay ee guskii xanihi lagama gooyeen, islaamaha lagama adeejiyeen, indhaha mataqaanaa bir looguma soo baxshan, xubnihiisa lama googooyeen. Haddii islaamnimo jirto, islaamnimo ku baxsan waayo, islaamnimada xagga dhig, qabiiluu ku baxsan waayo, waa nin Hawiyaha la dhaafo, waa la gara waayo. Kasii gudub, ilma adeernimuu ku baxsan waayo, heraaba isuna waa ku baxsan waayo. Ay sidaasaa loo gala, farxumahaasaa loo gala. Weli waa soo taagay kuwii waxaa sameeyaa weli jooga oo soo taagan. Dhacdooyinka dhacoo kale waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin jenaraal ahaa oo beesha Gedibiirsi ahaa, waxaa la dhihi jiray Yuusuf Axmed Tallan. Jenaraal Tallan wuxuu ahaa Gedibiirsi, wuxuu ahaa taliyaha gaaska Berbere, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa, ee farakutiriska ahaa, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee darajo ciidan jaan ka gaaray, ee ku gaaray aqoon iyo barasho ku gaaray. Dowladdii Cabdiqaasin oo Carta lagu soo dhisay, yaa Cabdiqaasin maadaama isyaqiineen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada shaqay jireen, yaa isna uu ku ogaa Tallan inuu yahay jenaraal aqoon-yahan ah inuu yahay, iyo wuxuu yidhi: "Warniyahow, Xamaraad ii raacaysaa, anaa madaxweyne ah, waxaan kuu dhiibaa taliyaha ciidamada, waxaan rabaa inaad ciidankii dalka aad dib u abaabushid oo dib u dhistid." Tallan waa nin jenaraal la yaqaan oo wax fiican.
Wuxuu waxba kama qabo, waayo wuxuu rabay inuu kaga faa'iidaysto khibraddiisa. Haddana nin sarkaal ahoo saraakiisha yaqaanaan oo saraakiisha hore yaqaanaan, ciidankii inta isu yeera dhihi karaan maalintood meel isugu yimaadaan wixii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ah, nin laga hibaysana fiican aqoon la u ahaa. Yaa markii uu yimid Xamar la keenay, yaa Cabdiqaasim cidda uu ku dhashaa u tagtay. Markaasaa waxaa la haye, see wax u dhisaysaa? Saana wax u dhisaa, saana wax u dhisaa. Ninkaas odaga ahoo martida ahoo ila socdo Gadabuursi oo Yuusuf Tallan ah, Jalaal Tallan, waxaan rabaa inaan taliyaha ciidamada u dhiibo. War waxaa la yidhi annaga ninkan Tallan leeyahay waa naqaanahay, yaa ninkaan noo magacaabin niyow, annaga isbaaraa noo taalla, guryo billaqahan ku jirnaa, guryo billaqahan ku jirnaa, ciidan la dhisa ma rabno, dowlad xoog loo shaqaysa ma rabno, boob iyo dhacaan ku nool nahay, beeraan wada haysanaa, dhulaan wada haysanaa, niyahow allaha allameyahay, waxaan aa wada naga dhaaf. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Cabdiqaasim waayahay, waa arki doontaa, waa arki doontaa. Waa loo hanjabo, dhacdo cad waayo, madaxweynihii iyo reerkiisa wada hadlaayo, dadkii goobjoogga ahaa loo sheegayo. Subaxii habeenkaas shirka dhacay, subaxii ku xigay Tallan oo hotel Naasa Hablood agtiisa meel maqaayada oo ku taala ka cabaaya kafee, ka cabaaya kafee ka cabaaya, yaa meesha loogu yimid. Ilaahay wuxuu ogyahay qoryahan BKM-ka ama dabajeexa la yidhahdo oo taqaanaan oo 500 xabo ay ku xiran tahay, yaa inta lala soo kor istaagay Jenaraal Tallan, yaa lagu furay baas ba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 , laamiguu ku dhacay. Tallan meydkiisa si loo qaadaa la waayey, si loo qaado yaa la waayey meydkiisa. Waxaa kaloo kaaga sii darnaa waxay tahay, oo dhacdaas waxaa ka sii darnaa waxay tahay, in Tallan markii saas loo dilay, inta Cabdiqaasim telefoon loo diray, markii goobtii bartii lagu dilay inta laga wacay Cabdiqaasim, waxaa yidhi ninkaad magacaabi lahayd meydkiisa soo doonay, meeshaanu yaallaa, kaana isagoo marxuuna magacaaw. Goobjoogyaalaha joogeen, qiso dhacdo loo ogsoon yahay wa. Marka wixii anagu aan ogeyn oon ka warqabnay iyo dadkii saa sameeyey inay maanta Alliya rasuul iska soo dhigaan oo ay culimo iska soo dhigaan oo ay wadaaddo iska soo dhigaan, oo dhacdo 20 sano ka hor dhacday, nin iyo naagtiiska dhex dhacday, ruufiyaannimo iyo guri dhisan inay dunshaan iyo inay fidda ka shaqeeyaan u soo qaadahaya ee gabadh isku soo sasawiraya, ayagoo intaasoo fal ah geystay. Soomaaliyeed oon shareecada islaamkana qabin, dhaqankana qabin, dadnimadana qabin, bini'aadnimadana qabin. Dadku waa isdiraa, waan la isdiraa, laakiin meed la googooyo iyo meed baabuur inta lagu xiro la jiido ee magaalada lagu soo wareejiyo, ayagaa bilaabay. Koow ayagaa ka ah. Hadalkayga lama beenay karaan. Xase weliba beenaan sheegaya caawa qof idhihi karaaho ma jiro, qof idhihi karaaho ma jiro. Waxaan leeyahay marka 20-kii sano ka hor wixii aada soo qufteen, labadaas dhacdo oo aan caawa sheegay yaa isku xuubsanayso sidii xuud baa liqay jacaylkii riwaayadda ahayd, yaa horta loo liqaa taas. Wax ka badan haddaad keentaanna, wax ka badan laydin ogsoon yahay. Wax ka badan haddaad keentaan, wax ka badana laydin ogsoon yahay oo ka badan. Ilmihii masaakiinta ahaayo iskooleyda ahaayo bas lagu xasuuqaan ognahay, iyo kuwii ku xasuuqaan ognahay oo maanta idiin jooga. Masaakiintii, ilmihii, dhacdadii iskooleyda, ardadii baska lagu shaqshaqay yaa jooga, dadkoodiyaa jooga, kuwii xasuuqaana jooga oo la yaqaan. Soo sheega, annaga waa soo sheegaynaa. Wixii dhacaas keena, annaga waa keenaynaa. Wixii dhaca keena, annaga waa keenaynaa. Marka waxaan leeyahay inaad aamustaan idin qeyr roon, inaad hadashaan iska badaaya, inaad idinku aamustaan yaa idiin qeyr roon, taasaa idiin qeyr roon, ood ummadda ka gambartaan oo ka dhuudhuumataan oo yaan laydin arki madaxiin aad markaad meelmaraysaan aad indhaha qabsataan oo luuq uga qashaan, taasaa idin ayaa idiin roon. Laakiin imuujiya iqariyaa ku xigta. Haddaad soo hadayshid asalkaa iyo faraca iyo waxaa taha la sheegaa. Walaaluu soo hebel hebel ma ahayn, haa, ninkii maalinta waxaa sameeyey soomaad ahayn, ninkii shalay gurigaas haysta soomaad ahayn, Ninka shalay gabadhaas dilay Soomaali ahayd, runtaa indhaha lagaa saara. Markaasaad bulsho dhan soo hor istaagaysaa, aad rabtaa inaad taada in la yeelo ood hadashid. Waxaas wax shaqayhaya marka ma aha. Waxaan idin leeyahay iimaanka Alla idin gesho, baadida idinku maqan iska soo saara. Beesha Gaaljecelna waxaan leeyahay dhegihiina fura Gaaljecelow, idinkuma waxaad tihiin awr la rarto. Gaaljecel waxaan naqiinay markay xanaaqaan kakh yidhaahdeen, yaa akh yidhahdeen markay xanaaqaane, Gaaljecelkan intuu ka yimid sanadkan saas loo gelaayo oo marna gabdhaha laga furahaayo, marna gabdhahoodii la dilaayo, marna xildhibaanadoodii la dilaayo ee lagu tumahaayo, ee haddana mataqaanaa gabdhihii laga furahaayo leeyahay gabadhaanu ninkaasaa qabi jiro lugtay u xireen. Qarrigan ku jirno waa qarrigii 21aad waay. Haddii Gaaljecel 100 sano ka hor ay yaqiineen inay gabdho lugta ka xirtaan, 21aan joognaa, qarrigii 21aad maraynaa, 2023aan joognaa. U malay maayo casri maanta gabar lug looga xirtaa in la joogo maanta, u malay maayo inay jirto, u malay maayo. Marka waa been iyo brobagando waay. Kaba soo qabo haddayba taas jirto oo gabdhaha lugta ay ka xirtaan, kuwa gabdhaha ceejahaya ka warrama, kuwii gabdhaha dilaya ka warrama, kuwii nin naagta uu qabo u dhaxday inta midi soo qaatay qarjac ku siiyey ee madaxeedii iyo intaas la kala gooyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan goobjoog u ahaa annagoo yaro iskooley ah 79kii, aakhirkii 79kii yaa nin odayo xaafadiina soo degay naagtiisa beriyey, naagtiisoo qarjacsiiye. Waa xasuustaa dhacdada iigu yaabka badneed ayaantaas, bil dhana la jirtado boggaasaa laga qabto. Weliga waxaas aniga ma aqoon, bil dhana la jirtaa wuxuu rabo ahay. Qoortuu ka gooyey, qoorta markuu ka gooyey waa taqaanin dowladaa jirtee, wixii waa la yimid, waa la qabtay.